Su-aasheena toddobaad, waa maxay xukunkiisa qofka baneeyey meytada in shafeeco la weydiiye cinda qabuurihim, lana yidhaahdo Allah noo soo barya?
Arrintaas waa min aqrabi maa samictu, waxyaabaha ugu qariibka badan oo aan maqlay ayay ka mid tahay, oo aan maqlay ayay ka mid tahay arrintaas. Marka meyd hadda in la yidhaahdo alle ii soo bari, diinu Quraysh soomaha taas, Quraysh diinteeda sooma, qowmu Nuux iyo Quraysh iyo wixii lagu haystay soo intaa ma ahayn. Maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allaahi zulfaa haaulaa'i shufacaa'una cinda allaah, soo maaha diinu Quraysh wa qowmu Nuux walwathaniyuun, soo maha macnaha Quraysh diinteeda soo maha macnaha. Iska caddahay baan u malaynaya taas. Soomaalida badankeed waaba iska garteenba taas. Wasaa'id baa la yidhaahdaayo, waa nawaaqid ulislaam almujmac calayhi ayuu ka mid yahay macnaha arrintaas. Marka arrin bannaanka taha, laakiin waxyaaba aan la yaaba waxaa ka mid ah, waxyaabaha cajaa'ibta waxaa ka mid ah ninka hadda arrintaa ay ka soo yeertay oo hadda arrintaas sheegaya oo tarwiijinaya meelaha wadwada, weliba dhahaya risaalanba ka qoray. Horta waa nin asal ahaan marka hore suufiye soo maray, sida la og yahay. Suufiye suufo gogo'ay weyn buu ahaa, culus. Wax waaye suufinimadii buu ka soo gudbay, xarakaadkan wuu soo maray. Hadda waxaad moodaa marka suufinimadii inuu dib ugu xiisay. Shirkiga dadka waa ku soo maaxaa, waana u xiisaan. Shaacir muslima marka waxaa ku jirtay, wuxuu muslimiinta dhibo dhibo dhiboba, wixii quluba laga daaweeyo tabar loo waayaba, wixii halkaa ka dhaco halkaa ka dhacaba, wixii reer Banu Israa'iil laga fujan waayaba, wixii daatu anwaad iyo jacallanaa uu ku dhegaba, dadow sow ma aragtaan maantabaa hoog ka daahiray buu yidhi. Dadow sow ma aragtaan maantaybaa hoog ka daahiray buu yidhi. Hoog baa ka soo baxay, soo ma aragtaan uu yidhi. Qubuurta hala aadu leeyahy, soo ma aragtaan. Waxyaaba marka min acjab alcajaa'ib waxaa ka mid ah suufiyada. Waxaan ka maqli jiray duruqu suufiya maanta joogta qubuuriyiinta, waxaan ka maqli jiray, war anagu markaan leenahay Jeelaan ha la baryo, Aweys Dheere ha la baryo, Ooyaayo ha la baryo, markaan leenahay annagu kama wadno Jiilaani iyo Jabarta wax taraya ama wax dhibaya biistiqlaalihim, si istiqlaalay wax u dhibayaan annagu kama wadnaba, ee waxaan ka wadnaa alle inay noo soo baryaanaan rabnaabay oo leeyihiin suufiyada. Saasay dhahaan suufiyada, dood kama qabaan. Hadda haddaad tidhahda Jiilaani ma si mustaqilu wax u tarayaa, isagoo aan Alla subxaana wa tacaala loo dirsanba, isagoon Alla garab galin, mu si mustaqila wax u tarayaa haddaad tidhahda, mayuu ku leeyahy. Subxaana Allah, taas waa ilaah samayse, si mustaqila wax ma taraya ku leeyahy. Bal bilwasaa'id, wasiitaan ka rabnaa buu leeyahay. Annaga waa baryaynaa si alla noo soo baryaan keliyaan ka rabnaa, saasay ku leeyihin macnaha. Ayay keligood waxba nooma tarayaan bay ku leeyihin. Qabrigiisaan tegaynaa, waxaan leenahay alla noo soo bari inuu naarta naga badbaadiyo, roob noo keeno, owlaadna siiyo. Waa maxay marka farqiga u dhexeeya? Farqiga u dhexeeya marka waa maxay? Ninkan hadda arrintaa tarwiijinaya oo dhahaya qubuurta haddii loo dhowaado oo agta laga roogsado na shirki ma aha, haddii aad ka fogaatid unbaa daran, haddii laakiin aad u dhowaatid oo tiraahd hebelow, Jiilaaniyow, kac alla ii bari, shirki maaha. Ninka leh iyo suufiyada hadda dhehaysa si mustaqila wax uma taraana, alle inay noo soo baryaan keliyaan ka rabnaa, maxay kala duwan yihiin? Sidoo kale Qurayshtii dhehaysa maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ilahi zulfaa iyo suufiyada iyo ninkan maxay kala duwan yihiin? Marka shirkigii buu u xiisay. Soo ma aragtaan dadow, dadow soo ma aragtaan maantaba hoog ka daahraydii shaacirka uu sheegaya waa macnaha shirkigii loo xiisay noqonaysa, wax kale ma bahaba, waa intay dadka loo sheegaya soo maaha. Hadda haddiiba marka dadkii aad u diraysid dacwadaadaba ay ku soo ururtay in qubuurta la aado, hadda Biyooley iyo Heeme iyo aw Barkhadle iyo aw fulaan aw fulaan aw fulaan, dadka inay ku yaacaan, agta ay ka joogsadaan qabriga, allana ay u dirsadaan. Haddii hadda diintaas dadka ugu yeeraysid, day u sheeg dadka, ha ka qarane, u sheeg dacwadaas, faafa hadda bilow, hadda dib u bilow. Ha lagu yidhaahdo dacwadaas wad, u sheeg dadka, guruubada ka hadal, soo dhowow, bal waxaad tidhaahdaa dadka qubuurta ha la aado, meytada ha la baryo si ay alla idin soo baryaan. Ha qarin dheh dacwadaas, ha qarin dacwadaada, bilow qubuurtii aad. Adigu see goorma aadaysaa ha la weydiiyo. Adigu Biyooley goorma aadaysaa? Maadaama haddii meelahan aad joogtid aad baridid aad shirka ku dhacaysid, Biyooley iyo Heeme iyo moogtahay iyo qubuurtii aad taqaanay waagii hore aad moogtahay aad aadi jirtay, goormaad aadaysaa?
Goormaad agta ka joogsanaysaa ood leedahay Alle ii soo barye, maadaama ay kuu bannaan tahay diintaadan hadda ay saas noqotay, halkaas aad dib ugu noqotay. Kullu shayin yarjicu ilaa aslihi baan maqli jiray. Dadka u sheeg, guruubada ka hadal, ha qarsanin, dacwadaada faaf, qubuurta ha la aada dheh, adigana goorta aadaysid soo sheeg ha la yidhahdo macnaha. Adiga goorta aadaysid biyoole iyo heeme iyo goorta aadaysid soo sheeg ha la yidhahdo. Wakafaa bidaalika fadiixatan, waa fadiixa intaasa ugu filanba. Dacwadaas saas ah fadeexa intaasa ugu filanba. Caamadii baa garanaysa, Soomaalida badankeed waaba garanayaan waxaas. Hadda nin Soomaaliya maanta laga dhaadhacsin karo iyagoo baraa'adii dhibtay oo shirkul itibaac aan ka bixi karin, xeerkii aan ka bixi karin, nin Soomaaliya maanta qabriga aad oo ninka ku jira soo bari kaa dhegaysan maayo. Maanaa gaalnimay shirki idaraysaa buu ku leeyahay. Kaas hadalkooda waxaa u badan suma inaan arag, waxaa u badan kuwaas waa isku waafaqsannahay xagga noo dhig, kuwaas waa isku waafaqsannahay suufiyada xagga noo dhig, kuwaas mushrikiin waaye. Zaa'id bay u badan yahay hadalkaas guruubada in badan inaan ka maqshana umalaynaya. Marka ninka maanta dhahaya qabriga haddii loo dhowaado na shirka ma aha oo loo safro, haddii haddee oo laga fog yahayna waa shirka, waa diinun jadiidun waaye, diinun jadiidun waaye aan shaqo ku lahayn diinta islaamka macnaha. Waa dacwo cusub hadduu lasoo fadhiistay, dhowaan ay dheeraan wax ka hadla maba aanaan arki jirinba. Qabriga haddii loo dhawaado, haddii laga dheeraada kala duwan, wax yiri kanaa nooga horreeyaba. Bal dadku sheeg ha la yidhahdo marka, adigana goorta aadaysid noo soo sheeg ha la yidhahdo macnaha. Goorta aadaysid, maadaama haddaadan aadin aad baridid ay shirka kugu noqonayso, goortaad qabriga agta ka roogsanayso noo soo sheeg ha la yidhahdo insha Allah. Waxaa soo hartay, ma kala duwan yihiin qabriga haddii loo dhawaado haddii laga dheeraado? Maya, waxay kala duwan yihiin ma jirto, laa farqa baynahumaa. Jiilaana ninkii maanta u safra oo Ciraaq taga iyo ninkii meeshan ka barya waa isku mid. Yacni caqlan wa naqlan wax keenaya, caqla saxiixana keeni maayo, naqla sariixana keeni maayo. Qabr haddii loo dhawaado laga fogaadaa kala duwan wax yiri ma jiraan. Hadda wax la aqbali karana maba ahanba, wax la aqbali karata maba ahanba. Bal haddii loo safro nusuus kalaaba lagu tuntayba. Ninkan hadda dacwada hadda uu ballaabi rabo oo ah meytada alla waa loo darsan karaa, alla isoo baryo waa la dhihi karaa, haddiiba la ag roogsado oo aan laga fogaanin, dacwada saasa waxay keenaysaa qubuurta in loo safray keenaysaa. Biyooley macnaa ninka inuusan halkan ka baryin, sababto hadduu halkan ka baryo shirku ku dhacaa, waxay noqonaysaa inuu safro baxo oo meesha aado. Hadda nusuus kala haddana la burburiyey oo laa tushaddu rixaal ilaa ilaa halaathati masaajidaas oo laiskuma ogeen, nusuus kale ku tumanaya. Marka wuxuu wado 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 wadaba beladanna waa soo baxday. Hadda nin noolow maxaa aragta kuu laaban, cish rajaban taraa cajaban. Hadda waxay noqonaysaa marka qubuurta in loo safro oo la aado, safar loo giijisto, baabuurro waaweyn loo qaato, maadaama haddii loo dhowaado aysan bashirka ahayn siduu sheegayo kan macnaha, siduu ka sheegayo haddaysan bashirka ahayn in loo safray noqonaysaa. Ayaduna yaa kaaga horreeyey, soo nusuus kaloo la burburiyey maaha. Calaa kulli haal masalada markaan soo khulaaseeyo, meyd alle noo baray haddaad tidhaahdidna shirki baad samaynaysaa, haddaad asiga toos u bardeedna shirki baad samaynaysaa. Waana diinta Quraysh iyo qowmu Nuux iyo reer Caad iyo reer Thamuud lagu haystay, gaalada lagu halaagay waaye. Waana suufiyadu waxay maanta haystaan waay, iyaguba ma dhahaan si istiqlaalay wax u tari karaan, iyaguba waa diidan yihiin taas, kaa yeeli maayaanba. Waxay ku leeyihin laakiin bilwasaa'id bas faqad, annagu natawasat ila Allah, Allah baan ugu tawasulaynaa. Waxaan kaloo kusoo gebagabaynayaa ninkan in la yidhahdo dacwadaada sheeg, ha qarsan, sheeg, adigana qubuurta goorta aadaysa soo sheeg insha Allahu tacaala. Soo ma aragtaan dadow, dadow soo ma aragtaan maantaba hoog ka daahiraya. Ibnu Mascuud baa waxaa laga wariyaa eyna hataa ku jaasjaasi maayo, saa waxaan ka baqaya inuu Ilaahay ey iga dhigo si asxaabu daatu anwaad iyo ijcalanaa ilaahan, saasaa la yiri reer Banu Israa'iil halkaas wax ka dhaceen su u lahaa, maanta asagaa dhex fadhiyaba moolkii, maanta asagaa dhex fadhiistay. Kullu shayin yarjicu ilaa aslihi waay. Hada wabillahi towfiiq.